Mid ka mid a beelaha degan degmada Ceerigaabo ayaa kulan ballaadhan oo habeenkii xalayto ay ku qabteen Hotel Ugbaad ee magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi ka sheegeen inay ku soo biireen, si buuxdana u taageersan yihiin xisbiga haya talada dalka Somaliland ee Kulmiye. Waxaana madax dhaqameed iyo waxgarad kale iyo dhallinyaro afka beeshoodan ku hadlayay ugu horreyn munaasabadaasi ay ka caddeeyeen inay taageeradooda hiil iyo hooba la barbar taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Caawa dee ma joogo Muuse Biixi, xubnihii kale la mid ahaana ma joogaan, laakiin idinkaa ka wakiila. Haddii xusbigu soo baxo, wixii aanu ku leenahay dabad iyo gudaba saamigayaga waa ka doonayna.
Xusbiga waxaanu nahay taageerayaal. Xuquuq ahaan wixii hore nooga lumay iyo wixii dambeba haddii aynu soo baxno insha Allahu tacaala, dee xusbiguu naga dhaqaaqin.
Taageeridda ninka la yidhaaho Khadar Cali Xakiin naloo ku soo magacaabay kambayndarka gobolka ayaanu horta xafladdan caawa u qabanay. Taageerayaasha caawa halka isugu yimina sidaasay xisbiga ku taageersan yihiin.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Jibriil Turwa, waxaan halkan ku muujinaynaa dareenkayaga taageero aanu la garab taagannahay xusbiga Kulmiye.
Madaxnimada haddeer u sharaxan Muuse Biixi Cabdi iyo cidda la shaqaynaysa waxaan ka rajaynaynaa inaan ka helno wixii nagaga baaqday xukuumaddii hore Kulmiye.
Annagoo xisbiga Kulmiye ku taageerayna waxqabadkiisa uu noogu qabtay deegaamadayada, annaga oo taageero buuxda oo cudud iyo gacanba u soo gudbinayna.
Waxay beeshu taageeradeeda la garab taagan tahay, la garab taagnaan doontaa, weligeedna taageeri doontaa xisbiga Kulmiye. Waxay isugu soo baxeen sidii xisbiga ay ugu sheegi lahayn inay taageersan yihiin.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax, mas-uuliyiinta garabada haweenka iyo dhallinyarada Kulmiye heer gobol iyo xildhibaan Bukhaari oo halkaasi ka hadlayay ayaa iyagoo beeshan uga mahad celiyey taageeradoodan xisbiga Kulmiye. Waxay sidoo kale kula dardaarmeen in maalmaha ololaha xisbigoodan ay si mugla uga soo qayb galaan fagaarayaasha, islamarkaana maalinta doorashada codkooda ay siiyaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxooda madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Hadday bannaanbaxa tahay iyo hadday codaynta tahayba, waa ogeedeen gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo xisbiga Kulmiya inuu runtii miiqaan fiican ka joogo. Cududiina insha Allahu tacala waxay ka muuqan doontaa maalinta Sabtidaa waynu bannaanbax leen haddii Ilaha yidhaahdo.
Qoladiina Jibriil Tuurwaana waxaanu idinka markhaati kacaynaa, berigii hore waxbaa la sheeg sheegi jire, idinkaa reer Ceerigaabo, weliba qoladeenna reer Ceerigaabo Habar Yoonis, idinkaa u ilbaxsan, sababtoo qabyaaladii baa ka gudubteen maanta oo si midaysan uga gudubteen.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey soona gebagabeeyey guddoomiyaha guddiga ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag xildhibaan Ruush Caraale iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Aad iyo aad bay beesha Jibriil Tuurwaa u mahadsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa taageeradiinna, taageeradiinnana waa soo dhowaynaynaa. Beesha Jibriil Turwaa wax laga filayaa saami weyn inay xisbigan ku daraan, saami weynna ka qaataan.
Waxaan leeyahay beesha Jibriil Turwaa, maadaama aad la shaqayseen xisbiga, annana waa idin la shaqaynayna insha Allah.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.